Garoonkan oo ka mid noqonaya garoomada casriga ah ee ka samaysan cawska ayaa laga hirgeliyey magaalada Dhahar markii ugu horreysay, iyadoo dhallinyarada xiisaysa kubadda cagta, gaar ahaan isboortiga, ay si aada usoo dhoweeyeen. Haddaba daahfurkii garoonkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland, gudoomiyaha gobolka Haylaan, duqa magaalada Dhahar, taliyaha qeybta booliiska iyo weliba odayaal dhaqameed ka tirsan deegaanka Dhahar.
Xafladan maanta halkan aanu ku nimi oo la isugu yimi galabta waa furitaanka garoonkan ay leedahay magaalada Dhahar. Garoonkan oo aad u malayso in markii ugu horreysay oo gobolka garoonkii u horreysay inuu noqday oo laga furay. Garoonkan oo aan rabno inuu wax badan ka bedeli doono kubadda cagta gobolka, dhammaan dhallinyaradiisa iyo waxyaabahan hadda badan inagu soo noqnoqday oo ina aafeeyey oo habeen iyo maalin ina haysta, tahriibta. Dhammaanna de haddaan nahay bahda dhallinyarada ee ciyaaraha, aad baan waxaan uga mahad celinaynaa dadkii fikirkan noo keenay oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka, isagoo jooga muddo dhowr bilooda inuu ku fekero islamarkiiba inuu keeno waxqabadkiisa u horreeyey ee gobolka inuu ka miro dhaliyo una furo.
Salaam, maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu xariga ka jarayno garoonkan caalamiga ah ee uu maalgeliyey guddoomiyaha gobolka Haylaan. Guddoomiyaha, aad baa u mahadsan tahay baan leenahay. Maanta maalin farxad weyn bay noo tahay, waa maalin qaaliya. Dadweynaha waxaan rabnaa in laga wada faa'iidaysto, aan lagu ciyaarin garoonkan. Dhallinyarada waxaan leenahay guddoomiyaha u hambalyeeya. Guddoomiya, aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa, waan ku soo dhowaynaynaa. Wax wanaagsan baa samaysay, Allaahay ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Farxad bay noo tahay guud ahaan gobolka iyo guud ahaanba Puntland in garoonkan qiimaha badan inuu halkan ka hirgalo, uu noqdo mid bulshada iyo dhallinyarada wax ka bedela, inuu noqdo garoon lagu qabto tartamada caalamiga ah, bulshadu ay isugu timaado, baahida jirta ee dhallinyarada ee dhinaca isboortiga, jimicsiga iyo cid walba wax badan ka bedeli kara. Marka taasina farxad bay noo tahay. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo dadkii la shaqeeyey siday xoogga isaga saareen in garoonkan la helo. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Haylaan, gaar ahaan caasimadda, in ay ilaashadaan garoonkan, inay wakhtigooda qaaliga ku qaataan, in uu noqdo garoon hufan oo lagu soo bandhigo xirfad farsamo oo kubadeed, laysuguna dulqaato, laga ilaaliyo wixii dhibaato ah, dadku ay ka wada shaqeeyaan si uu horumarka gobolku ugu muuqdo. Taasina waxay keenaysaa qiimaha farxadeed ee isboortiga iyo uu.
Maadaama ay magaalada magaalo caan ku ahayd kubadda cagta, xaqiiqdii cayaartoy badanna ay lahayd oo magac ku leh Puntland, in meeshii ay dib ugu soo laabtaan, shaashadii kubadda cagtana ay ku soo laabtaan, taasi oo iga talo, maadaama ay tahay magaaladan magaceeda aan xiriir kubadda cagta Puntland ku helay oo xaqiiqdii ah haddii aan isboortiga Puntland aan degmada Dhahar aan ka mid ahayn, maanta ma noqdo in xiriir kubadda cagta Puntland qabto.
Runtii dhalinyarada waxaan jeclahay inay ka faa'iidaystaan garoonka fiican loo sameeyey. Xaqiiqdii waxaad moodaa in ay ka maqan yihiin macnaha saaxada isboortiga haddeer gobolka Hiiraan. Runtii ciyaartoy kuma yara, laakiin waxay u baahnaayeen dadkii u dhashay gobolka ama mas'uuliyiinta ahaa ama ha ka tirsanaan heer Puntland, ha noqoto heer gobol, ayaa waxaad moodaa inay ka gaabiyaan. Aniga waxaan qabaa in gacanta la isqabsado, lasoo yimaado, fakarka gobolka dib loo soo celiyo. Naadiyadii meesha hadda la samaysto, gobollada kale ay samaystaan oo kale, waxaad moodaa in laga gaabiyey. Waa wax waxtar leh. Berri kamaan insha Allah waxay noqon doonaan dad cod ku leh ilaa iyo heer Soomaaliya. Haddeer sida inoo muuqato ciyaar ayaa hadda ka socda Puntland. Naadiga ku guulaysta insha Allah wuxuu noqon doonaa naadi la tartama kan Muqdisho jooga haddii Alla qadaro. Waxaan laga xuli doonaa national teamkii. Marka insha Allah si aan hawshaasi uga qayb qaadano, waxaa khasab ah in gacanta la isqabsado haddii Alla qadaro. Anigana waxaan ku khasbanaa insha Allah inaan hawshaasi aan si gaar ah uga shaqayn doono insha Allah. Kulley fakarkeena furitaanka xafladda kaliya kuma soo koobi karna, laakiin talo badan ayaan qaadan doonaa haddii Alla.
Garoonka shaqadiisa, wanaaggiisa iyo muxuu ahaa sharafta uu galabta halka kala muuqdo, cidda hirgelisay oo guddoomiyaha gobolku kow ka yahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
In ummaddanuna si ay ugu habsaanto dhallinyaradu ama wax ugu qabsato ama ay hanqaltaaggii shisheeyaha iyo guryahaba ay Inay halkaba ka helayso howlaheedii. Sidaa ayaan ugu mahadnaqaynaa. Shirkuna waa salaamaya aniguna.
Haddaba xafladda kadib ayaa halkaa lagu soo bandhigay afar kooxood oo iskaga hor imanaya koob la dhex dhigay, iyadoo ay halkaa mid ka mida guusha ku raacday. Garoonkan kubadda cagta ee ka samaysan roogga ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto la dagaalanka dhinaca tahriibka ee dhallinyarada, kaasoo noqonaya kii ugu horreeyey ee laga horgeliyo guud ahaan gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar. Axmed Deeq Maxamed Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Dhahar.